Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doonno dhanka iyo Etoobiya. Dagaaladii ka socday dalkaasi Etoobiya ayaa aada usii kululaaday xilli kooxda Faano ee deegaanka Amxaarada ka dagaalamaysa ay dhulka soo dhigeen diyaaradda Bayraktar ee dronka uu isticmaalayay Abiy Axmed iyo ciidanka federaalka ee dalkaasi Etoobiya. Sidoo kale waxa ay soo bandhigeen ciidamo fara badan oo maxaabiis ah oo hor leh. Haddaba waxaynu eegi doonaa bal meelaha la kala marayo. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galle. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Xagee la kala marayaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Meel gaara oo hadda la kala joogo ma jirto inta badan. Guud ahaan deegaanka Axmaaradu waxa weeye wuxuu u muuqdaa mid ka baxaya gacanta dowladda federaalka ee dalka Etoobiya. 24kii saacee lasoo dhaafay waxaa dhacay, sida ilo kala duwan ay ku warramayaan, dagaallo aada u culus oo ay labada dhinac isku riiqmeen. Dowladda Etoobiya waxay micaynsanaysaa ama ay yani adeegsanaysaa oo hadda awoodda keliya ee ay ku dagaalamaysa ay noqotay dhinaca cirka. Awooddii yani isu dheelitireed ee dhulka iyo cirka ahayd way ka baxday meesha.
Cir bay isugu ururtay.
Cirkiibay isugu aruurtay. Wax aan u maleeyo inuu ahaa baaqiga ciidankii lugta ahaana xalay bay soo bandhigeen.
Ma baaqi mise ciidankii lugta qaar ka mid a?
Wax uun kolley iyagu baaqigii u muuqda dhinacan Wallo meesha la yidhaahdo, meelihii awal hore yar xoogaa deganaa, dhinacan Dhasiye iyo aagan Kombolcha iyo areadaas. Yacni Kombolcha iyo Dhasiye iyo haddaad maqasho waa halbowlihii deegaanka Axmaarada, waa dhulka warshadaha ugu badan ee Etoobiya ay ku yaalaan. Waa dhulka yani haddana uu maro, maxaan ku idhahdaa, to tareenka, waddada tareenka ee cusub laga sameynayay bay ahayd. Dagaallo aada u culus oo ay labada dhinac ku riiqmeen yaa ka dhacay halkaa. Diyaaradaha ciidanka cirka Etoobiya ayaa si xawliya ama si aada u xooggan uga qayb qaatay.
Si fiican.
Ugu dambeyntii waxay u muuqdaan dagaaladaas in lagu kala calaf qaaday, laakiin dowladda Etoobiya wax ma sheegin.
Sidee lagu kala calaf qaaday?
Yacni in lagu kala guulaystay yay u muuqdaan, waayo saacadihii lasoo dhaafay baahinta Axmaarada waxyaalaha ay baahinayaan, iyaga oo aan de internet haysan oo waxay isticmaalayaan ay yihiin waxyaabo kooban oo siyaabo kala duwan ay ku helaan, ayaa haddana waxa ay soo gudbinayaan, ay soo bandhigayaan oo yacni daqiiqadihii ugu dambeeyey markaas wixii dhacay ay qaarkood ku sheegayaan, ayaa waxa uu ku muujinayaa yacni sheegashadoodu inay tahay mid loo qaateena ama macquula ama la aamini karo, yacni war ahaan loo qaadan karo, sababtoo ah goobaha ay ku sugan yihiin, guulaha ay gaadheen ee dhan walbale, wixii oo dhan bay soo bandhigayaan.
Si fiican.
Kuma ekeynayaan marka waxooda hadal ama qoraal kuma ekeynayaan ee waxay soo raacinayaan Cadaymaheedii bay soo raacinayaan.
Cadaymaheedii.
Marka dagaallo aada u culus, aada u culus, aada u culus oo ayna labada dhinac yacni isugu turin haba yaraatay ee wax laysu reebtayna aysan jirin ayaa maalmihii lasoo dhaafay oo dhan socday. Horey waxaan u sheegnay magaalooyin kala duwan ama magaalooyinkii deegaanka Axmaarada intoodii badnayd inay jabhaddu la wareegtay, Weldhiye inay la wareegeen, meesha la yidhaahdo Gondar guud ahaan, gobol ahaanba Gondar marka laga yimaado magaalada Gondar iyo wax lamid ah oo iyaduna kala qaybsan dabcan, sidaa xogo badan ay sheegayaan in ay yihiin meelaha ay ciidamada militariga ku sugan yihiin. Goojaam sidoo kale waa magaalada la yidhaahdo Baxardaar oo caasimada deegaanka Axmaarada ah, waa middaa oo yacni la difaacayo garoonkii ugu weynaa ee labaad ee ciidamada cirka Etoobiya oo halkaa ku yaalla, oo halka diyaaradaha ay kasoo kacayaan wax burburinaya, dagaalamaya ah. Marka si guud markaad isugu soo aruuriso, dagaaladu aad bay u culus yihiin, guuldaraduna waa dhinaca ciidanka dowladda oo saacadba saacadda ka dambaysa yacni waxaad la yaabta aad ka arkayso. Ma aha waxaan afka ka sheegayno, waa wax ficil ahaan u muuqda wa.
Way maxaabiistan hadda lasoo bandhigay ee u dambeysay intay la egyihiin?
Horta maxaabiis keliya lama soo bandhig. Waxay shalay soo rideen taariikhda markii ugu horreysay inta aynu garanayno diyaaradda la yidhaahdo Bayraktar TB2, diyaaraddii Turkiga ku faani jiray. Axmaara ceebaysa.
Ma iyada laftirkeeda mise wax waay?
Iyada qudheedii bay soo rideen, iyadoo bahashii bahala dhinacyada ka tuuraysa, sida ay ku doodayaan. Waa bahasha naftii u keentay buuraha gelisay.
Maxaan ku idhahdaa to ay kasoo kaaji waayeen. Baasha waa bahashii Tigree gumaysay wey. Bayraktar.
Ma buur bay ugu gabadeen?
Mooj waxay ku ma dhagax bay ku tuureen, lama garanayo. Si allaalihiisa odaygii wax soo siiyaan u malay maansilgoleeda wakaa.
Kuma?
Afawarqi.
Madaxweynaha Eritrea.
Madaxweynihii Eritrea. Ninkaas waa la shaqeynaya nimanka, kaasaa wax soo siiyaan u malay. Kolley horta Etoobiya way haysaa warka sida lagu soo riday. Tacsi ka weyn deegaanka Axmaarada oo dhan oo la qabsado diyaaraddaa laga soo riday yaa uga daran ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali. Dadkuna muuqaalkeeda way arkayaan baan filayaa. Diyaaradda Bayrakdaarta TB2 waxaa weye Axmaaradu waa ku humsiyaya sida waraabaha la dilay.
Way ku dul dabaaldegeen.
Waa ku dabaaldegayaan, waa ku dul, maxaan ku idhahdaa to qaar baa farxad daraadeed iska ooyaya. Dee yaa bahashu moogtahay rajo kamaysa qabin inay soo ridaan shimbirtaa. Shimbirtanuna dhib badan bay ku haysay.
Shimbirtu waa shimbir baas.
Ha, dhib badan bay ku haysay. Marka dee inay deegaanka Axmaarada qabsadaan waxaa uga qiimo badan ba diyaaraddan ay soo rideen, sababtoo ah wax badan bay ka qabtaa. Marka diyaarado kale oo iyaga naftirkooda wax gaadheen waa laga yaabaa inay jiraan. Diyaarado badan oo dowladdu adeegsanaysa waa jiraan, laakiin middani midda ugu dhibka badan bay ahayd. Diyaaraddii maanta Axmaar ay dhex taallaa iyadoo meyda.
Ma dhimato, Allah u naxariisto. Waxaa tidhi diyaaraddii gumaysay.
Ha, to Muslim bay ahayd, soo maahan horta?
Soo Turkiga ma lahayn?
Ha.
Waxaa tidhi diyaaraddii gumaysay Tigree
Tigree
in ay Amxaara soo rido
oo shacab ah, yani maxaan ku idhahdaa macawisa qabto qaqaawan Tigree oo militariana ay soo ridi waayaan.
Waa sidee say?
Waxaa inoo muuqanaya in Tigreegu aysan ku baraarugsanayn bahashan.
Mayna way gaaday.
Ha, military ahaan. Markii ay meel dhexe marayeen, meelaha aagga Shawarobit meelaheeda markay marayeen, yaa waxaa la keenay diyaarado la yidhaahdo Wing Loong oo dhinaca China laga keenay iyo Umuhaajir oo dhinaca laga keenay Iran. Labadaa diyaaradood midoodna waxba kamayna tarin, mayna lahayn liishaan saxa mayna lahayn, laakiin waxay lahaayeen meeshay wax ku dhuftaan yaan dib dambe rajo looga qabi jir.
Ay la helaan.
Ha. Wax weyn bay sii daynayeen. Waxaasi marka waxaa weye dhulka dhan buu goynayay, laakiin tani bahalo yar yar bay sii daynaysaa. Gantaaladeedu waa wax sii dheer ma aha, waa wax adigu 1 mitir aan ka badnayn qiyaastii. Gantaalka halka mitir aan ka badnayn, laakiin hadday ugu tala gasho sankay dhinaca kaa fujinaysaa, inta kale waa kaa way ku badbaadaysaa. Ha.
Sida liishkeedu yahay.
Ha. Marka liishaan bay ku dishay. Yacni 14 sarkaal oo ka mid ah saraakiishii ugu sarreysay Tigreega ayay hal gooba ku dishay aaggan dhinacan, maxaan ku idhahdaa to Canfarta, aagga maxaa la yidhahdaa, Hawaasib wax noocaasa la lahaa baan filaya, areada dagaalo ka dhacay oo aad u xumaa, ayaga oo saraakiishii oo dhan shiraya oo doonaya inay halkaa ka kala gooyaan Awaash, ka kala gooyaan jidka oo wixii ka imaanayay Jabuuti iyo wixii Addis Ababa u socday halkaa ay galaan unbaa Ilaahay u bixiyey. Bahashana gam ka siisay. Tigree dambeba dib looma aragba. Orodkii halkaa ay ka qaadeen waxay ku galeen Maqale. Qolada kalena orodkii ay ka qaadeen meesha ay tageen, maxaan ku idhahdaa to Dhabra walba Dhabra Barhaan ama adu magacaas lahayd, orodkii ay qaadeen iyagana waa kuwa horta baaba ay kuwaas ahayn laamiga. Waxay usii istaageen Waldhiyo dhinaceeda kale, hal gaari ah kama badbaadin, dad iyo baabuur waxay aragtaba. Markaasaa meydka wuxuu noqday koronkoro. Ugu yaraan 100,000 oo qof bay halkaa ku dileen, ku dishay diyaaraddaasi.
Oo laamiga daas.
Laamiga, ha, laamiga ay daadisay wax ka badan 100,000 oo Tigree ah meesha lugtooda kula hadhay uun.
Waxay ku fiiqaanna maba ayna haysanin.
Ma wayba naxeenba, way haysteene, way naxeen, way naxeen argagixii iyo wixii dee bahal dadkii ba wax ka badbaadayaba uusan jirin. Saraakiishii ka dambeysay iyo hogaamintii oo dhanna waxaa la yidhi waa dhammaadeen. Meel marka la istaagaa la waayay, waa un baa ku bariyey. Kuwani marka way ku baraarugeen, mudday soo duqeynaysay. Teeda kale waa loo soo soomeeyey, waxbaa loo soo sheegay.
Maxaa loo sheegay?
Oo odagaa wax usoo sheegay, odagaa adeerkooda Afawarqi yaa wax usoo sheegay. Marka iyaga oo farsamooyin iyo waxyaalo kala duwan wata, bahashana ku argagax gooyey yay yimaadeen. Ugu dambeyn dhexdooday soo dhigeen, markaasay ku dul dharaabuqeen.
Meydkeedi Say dhaheen meydkii diyaaradda?
Kaale iska arag. Kolley ninba qayb u qaadan baan u malayn.
Hadduu midu gantaalka qaataa.
Waxay ha ku qaraxda hadday rabtee, laakiin muhiimaddu waxay tahay inay diyaaraddaa soo dhigeen oo ay iyagii ku baashaalayaan. Waa Bayraqdaarna ay leeyihiin oo astaamaheedii dee ay muuqdaan.
Bayraqdaartaas ma halka xabay ku ahayd mise kuwa kala jiray?
Maya. Kolley mid kale way hadhaan malaynaya, ilaa labay ahayd. Aganjiba waa haystaaba oo mid ah xabad aganji waa haystaa.
Taana ugu dambeynta waa miduu rabo inuu kula diriro Soomaalida. Mustafa kula diriri doonaa. Mustafa waa haystaa Agenji.
Mustafa dagaal uma socdee.
Waa gelaya insha Allah.
Xageed u gelina adigu? Nabad iska ahaada.
Ya maya, nabadda meesha taalla ma aha nabad, nabad doorala wey.
Waayahay.
Nabad doorala ciduma baahna.
Marka ay deegaanka Amxaarada sidaas tahay, diyaaraduhu
Maxaabiistii baad haddaa ka hadashay, soo ma ahayn? Maxaabiista xalay waxay soo bandhigeen bogaga oo aada Twitterka loo warfinayaa, yacni hal meela 280 baa lagu soo bandhigay.
Maxbuus.
Ha, oo sidoodii markaa la qabtay.
Fresh.
Markaa la qabtay, fresh ahaa, rooy bahalkii wata, soo ma garan? Meel kalena 600 bay ku sheegeen, ay kusoo bandhigeen. Meel kalena waxbay kusoo bandhigeen. Waa dhowr meel, waa aagagan, waa gobolka Wallay u badan yihiin hadda, oo yacni waxay internetka la wadaagayaan ree Wallo, wallada Oromaday la wadaagayaan dabcan. Taasaa wax u fududaynaysa. Shawo iyo maxaanku idhaahdaa iyo Wallo ayaa dagaalada iyo meela dhibaatada ugu badana ka dhacday. Kuwii oo marka bacdoodii qaba oo markaa la qabqabtay, caadi markaa loo qabqabtay, oo qaarkood biyo ku dhex jiraan meel, maxaan ku idhahdaa to yani balli ahaana iyo markaasay inta sanka isqabteen bay cabaar ku jireen.
Way dhuumanayaan.
Ya.
May dhuumanayaan.
Inuu dhuntu isku dayayaa, marka dambe uu furso sidii maxaan ku idhahdaa bahalki weligay naftu wax war naftu caadi maaha niyo. Ciidan dhan oo inta sanka qabsada meesha gelaya oo raba niman kor taagan inay ka intuu ku jiri karaa meesha?
Daqiiqad.
Ya.
Daqiiqad.
Waa is adkeynaya, waa is adkeynaya, waa is adkeynaya, marka dambe fudbis bahalkii baa laga wada kor taagan yahay.
Waa un soo bax.
Soo baxa un baa la ha soo baxa la nin walba qorigaaga hore usoo qaado, nin walba qorigiisa hore usoo qaatay. Waa meel, waa waro biyo ah, biyahaas isku dayaan inay ku dhuntaan. Marka yani waa meesha culayska iyo mashaqada taallo. Wa intaasoo goobood oo ciidan lagu soo bandhigay, intaasoo goobood oo ciidan lagu soo bandhigay, waxay ku jiraan Amara News Service, wax noocaasa yaa laga helayaa. Intaasoo goobood oo ciidanka lasoo bandhigay oo saacado gudahood haddana lasoo bandhigay, yani waxaad dareemaysaa meesha waxa ka jira, culayska uu leeyahay iyo dagaalka socda iyo sida la isugu baaba'ay iyo sida nimankan Axmaarada ah ay uga go-an tahay inay nafta garab dhigaan Oromo iyo iyagu inay kala baxaan. Yacni waxa ay qabanayaanna waa Oromo bal ilahi yidhahdadii Oromada. Marka ma in la qabqabtaa loo diray mise inay soo dagaalamaan baa loo diray?
Iyaga wax ma laga qabtaa?
Iyaga Iyaga waxa waa laga qabtaa dabcan, ha, laakiin ma aragnaba.
Amxaarada.
Waa laga soo waagii hore yaa laga qaban jiray intii aysan maaragtay adkaanin. Hadda way adkaadeen, adkayaal bay noqdeen. Axmaara sidii hore kaga talageli maysid.
Bootadii iyo fulaynimadii.
Waxaa hadda kaga talageli maysid. Hadda waxaa waaye nafnacwa waa isgarab dhigaya. Teeda kale, yani dadka lala dagaalamahayana malahayga keenaya way is yaqaanaan Oromo iyo Axmaara, moogtahay? Dee ilma adeerna waa intay istaqaanaa layidhi. Ilma adeer weeye iyo waa ma lagama kala cararayo. Sababtoo ah hadday hadda Oromo intay duurka gashay, maxaan jeeda, Axmaara intay duurka gashay ay dagaalami weydo, dee xaggee hadhow iyay la kaftamayaan? Ma xaggee makhaasee ugu imaanay? Soo sida Soomaalida ma kaftamaan horta?
Waan u malayn hadday.
Ya.
Waan u malay.
Kolley haddii kale sida Oromada 70 sano ku jiray duurka oo dhihi qofkii dhintay dhulka wax kuma leh. Meeqa sanay ku jiraan mataqaana?
Oromadu.
Way ku dhashaan, ha, kuwa hadda ku jira duurka iyadoo lagu jiray dhasheen. Oolasoo kuwa lama yidhaahdo. Dhammaantood duurkay ku dhasheen.
Maxay doorka ka qabtaan marka?
Dee say un dawlad oo dhacda yay sugayaan. Dawladda markay dhacdana kuwa kalaa qabsada, dad kalaa qabsada, iyagoo way sugaan. Marka haddana tan ha dhacday sugay dhahaan.
Intay doorka weli ku jireen baa la kala wareegaa.
Shan toddoba intay duurka ku jireen Xayla Salaasaa dhacay oo boqortooye ahaa. Waa olad, waxaan ka hadlaya waa OPDO iyo OL iyo OLF, laasay ahaayeen.
Aada iyo aad.
Intay ku jireen meesha Xayla Salaasaa dhacay. Waxaa dhacay Mingista qabsado haddana dhacay, Meles baa qabsado haddana dhacay, Xayla Dhasaaleyn baa qabsado haddana dhacay, haddana Abiy baa joogay, soo maha? Abina iyagoo duurka joogu dhacaya, Axmaaraa ridaysa, iyaguna duurkaysaa ugu sii jiraya, weligood baa halkaas ku jiraa dee. Marka way ku dhashaan, way ku barbaaraan, way ku raamaystaan, kaneecaa ku disha marka dambe.
Marka sida olay
Laakiin hadda waayahan way cadcad yihiin, waayahan iska hor ma ogolo.
Addis Ababay ku meereysanayaan hadda, ku dul meereysanayaan.
Amxaaradu marka ama duurkay ku dhaldhalanaya ama waxbay kala tuuri.
Labadaasay mid noqonaysaa. Laakiin inay sidaa hadda ay u dagaalamayaan, niman hadda duurka inay ku raagaan raba ma aha. Nimanku niman wax badan haystay oo wax badan soo maray bay ahaayeen. Niman, maxaan ku idhahdaa, wax ka maqan og weeye. Oromadu wax ka maqanna ma garanayso, wax hadda ay soo arkeen oo u xiiseenna ma jirto. Hadda unbaaba kursiga ugu horreysay la yaaban yihiin waa kuwa iyagii isku dilaya. Laakiin Oromadu waxa ka maqanna way og tahay, waxay soo mareenna way garanayaan. In badan inay duurka sii joogaan ma rabaan. Waa laba mid wey.
Amxaaradu.
Haa, laba mid wey: inay dhintaan iyo in ay gaadhaan danta ay leeyihiin. Labadaa mid wey sida ka muuqata. Oday aan naxayninna waa ka dambeeyaa oo yidhi nin caafimaad qaba ma soo noqon karo, ama dhinta ama dhulka qabsada. Aniga rasaas weydiiya, wax kale hay weydiiya, shidaal lacag ima weydiin kartaan, cuntana ima weydiin kartaan, sababta iyagii baa waxay cunaan haysan.
Waay, su-aasha u dambeysaan rabaa inaan ku weydiiyo. Maalmahan waxaa la hadal hayay sheekadii Kushitiga waa dhammaatay.
Filimkiisi ay baa cunay kaa, annaga bay nagu dayeen, soo maha? Ilmo kuush markaan isla ahayn, markaan isku fiicnaan bay ahayd. Ilmo kuushnimadii waa dhammaatay.
Maxaa la kala noqday?
Ni asana u jeegeen ba waxay nagu annaga bay nagu keenkeeneen. Waka Soomaalidii bay ku keenkeeneen. So mar haddii Soomaalidii iyo Oromadii ay ka dhex tolatayna, anigu waxaan leenahay Allaha ballaadhiyo balaayada.
Amxaaro.
Sideedaba eeg, Soomaalida laba qaylo dhexdood baa qada ugu jirtaa. Gunimadan maanta Jigjiga lagaga nool yahay, ee deegaankii Soomaalida lagaga nool yahay, ee Soomaalidii xorta ahayd ay ku nooshahay, ee maanta Hargeysa iyo Boorame iyo Gaalkacyo iyo Garoowe Oromada siqaysa ee didaysa ee tiradii intay ka badatay, yacni meel walba iyadii taagan, haddii laysgalo sidaa ma ahaanaya xaalku. Hal Oroma ah Jigjiga lagu arki maayo, hal xaba ah, hal mid ah. Soo gar meel kalena warkeed badaa. Markaba waxaa weeye waa birtaa la iska aslayaa, waa la isdilayaa. Dee ninkii wax dili jirayna waxbuu dilayaa, kii carari jirayna waa cararaya markaa.
Kushitigii maxaan ku bedelanaa marka?
Kushitiga waxba ku bedelan mayno. Awalba Soomaali baan iska ahayn maryooley. Soomaali maryooley baan iska ahayn, maryahan macawisaana aan iska qabaynaa, waa iska joogaynaa. Axmaare iyo Oromo iyo waxaana waa isaga filanahay haddii Ilaahay annaga uu iskaaliya tusa weeye. Laakiin annagii baa xaafad xaafad soo haysanay. Jigjiga xaafad waa xaafad bay gaadaysaa. Jigjiga 12 beelood baa loo kala fadhiyaa. Oromana taasay ka faa'iidaysatay. Waka qaar le Somalia maqlin maalin dhaweyto aan Jigjiga waxaan ka rabaa in laga raro caasimadda deegaanka Soomaalida.
Xagee la geey?
Mowj geedaha lala fuuli. Eeg meesha Soomaalida qabyaalad iyo naxli iyo xumaan iyo cuqdad yaa ka batay, Soomaalida garan. Aqalba aqal buu gaadayaa. Jigjiga way iswada gaadaysaa, Hargeysa way iswada gaadaysaa, Muqdisho way iswada gaadaysaa, midba mid bay gaadaysaa. De ummaddaasi marka waa laga faa'iidaysanayaa, soo maaha? Waa ta keentay in uu Jula, maxaa la yidhahdaa?
Kii taliyaha ciidanka Itoobiya.
Haa, inkaas yidhaahdo Soomaaliya 60% baan xukumaa inuu yidhaahdo, waa ereyada aan weligood hadhaynin wey, taariikhda aan hadhi doonin. Waa taariikh xun oo Soomaali raacday. Yaa raaciyey? Kii adigu aad wax ka dhigtay, Ilaahay ka sokow, adigu aad mas-uulka ka ahayd. Warma yaa mas-uulka? Annagaa mas-uulka ahayn. Afka annagaa u qoray, maryaha sida loo xidha annagaa barnay, inay hadlaan oo sida dadka u hadlaan annagaa tusnay oo u sheegnay. Idaacaddii ugu horreysay Oromo ka hadashay Radio Muqdisho ay ahayd. Waa kuwii annaga aan wax ka dhignay in qoryaha siina sidoo loo rida aan barnay. Waaqow Guuto miyuu ahaa iyo kuwo kale. Kuwii baa intaa ilaa yacni markii abaal la-aanta adduunka Ilaahay aadmigu inuu wax un abaal ogyahaa fiican. Markaasaa iyaga oo Tigree kusoo duulay Soomaaliya iyo abaal ka dhigayaan. Annaguna iyaga noloshooda iyo jiritaankooda yaan leenahay oon mas-uul ka nahay. Anaa hor Ilaahay u taagantaa inaan Oromo annagu mas-uul ka nahay nolosheedii iyo jiritaankeeda, oon wax ka dhignay, luqadda u qoray, wax walba geynay, Ilaahay ka sokow sabab aan u nahay. Taa Ilahayna waa ogyahay, ummadduna waa ogtahay.
Way Jaamacow, inagoo 12 xaafadood u kala fadhina, Kushatigiina tuuray, hadday Amxaara inoo timaado, maxaa inoo baytulcaaqiba?
De waa soo dhaweyneynaa, maxaa dhibo jira?
Soo
Awal hore lama soo dhaweyn jirin.
Ya.
Magaca un baa laga bedelaya, magac kalaa loo bixi. Tigreeg markay imaanaya maxaa la yidhi? Jabartii soo ma ahayn? Kuwana wax kalaa loo bixinaya, waa soo dhaweynayna iyagana, dhib ma jiro. Laakiin waxay ka fayowdahan kuu sheegi, taas aad kaga laabqabowsanayso, wax Etoobiya la yidhahdo is aaminayso dambaan jirinba. Amaara de timaado Jigjig, kuwan haddaan caydhino hadda, kuwan qaqaawan ee cagaha jeexjeexan leh.
Kuwe wey?
Kuwan maxaan ku idhahdaa Oromada, kuwan haddaan caydhino, kuwan keliya haddii la caydhiyo, wax dambe oo soo noqonaya male. Ciidan kuwii caydhin lahaana waa joogan, Liyu Booliska soo maaha, ciidan Liyu Booliska iyo maxaan ku idhahdaa to hay-adaha dowladda deegaanka Soomaalidana waxaan leeyahay, war deegaankiina idinkaa lehe, bal fiiriya Oromada joogta Aadaama Soomaali mi ku dhex noosha?
May.
Qof Soomaaliya Hadhaama miyaa laga soo helaya?
May.
Naazireed iyo Dhabraziyeed iyo waxaa miyaa laga soo helaya qof Soomaaliya? Xataa safar kuma mari karaan. Idinkana dhulkiinii yaa gabdhihiinii lagu kufsanayaa, maalin walba hooyooyinkii Soomaaliyeed lagaga oohinayaa.
Gabadh hadda lama kufsadee.
Waa la kufsadaa, waa la qarinayaa. Kuwa maalin baadhi hadda 2020-ka Soomaaliya kuwa inta Jigjiga lagu kufsaday oo weliba kuwii guryaha dhisayay ay kufsadeen, haddana ay dileen. Maxaa ka sheekeynaysaa?
Soo lama soo qaban.
Soo qabasha maxay suu ku awoodi karaaba? Intay kufsadeen iyadoo ma aqaan 13 jir, 14 jir, wax noocaas ah, iyo haddana dileen. Raggii la dhashay oo qoryo wata oo magacyale oo Liyu Boolis iyo kii kale lahaa jooga way dhowrayaan. War meeshan qoriga caaradiisaa talisa.
In wax la dilo mooyaane adiga sharci agtaada kama shaqeeya.
Maya, aniga wax la iska celiyo adduunka anigu waxaan u necbaa laba qof baan ugu necbahay. Maya, anigu laba qof baan ugu necbahay: daalimka, qofka daalimka ah, qofka daalimka ah iyo qofka dulliga ah, labadaasaan ugu necbahay. Qofka daalimka ah ee dulmiga geysta iyo kala dulmay ee dullinimada qaata waa labada qof ee adduunka ugu aan ugu necbahay wey. Anigu qofku inuu daalun markuu qofku markuu ku dulmiyo waa la iska celiyaa. Na tabaru meelay doonta baa ku dhigto, waa xoog yarahay, loogama hadha dagaal. Ninka marka gabdhahoodii maalin walba lagu hor kufsanayo, lagu hor dilayo, lagu hor dhibaataynayo, ee haddana aan dan ka lahayna qoriga wata ee isla quman ee markii gabadh Soomaaliyeed loo diray eryanaya isagii, kuwaas anigu ma garanayo dadnimada ku jirta meesha ka keenayaan. Waxaan leeyahay marka bal dib u xisaabtama ciidanka deegaanka Soomaalidu, dib iyagu haysu xisaabiyaan. Waxani waa gabdhahoodii, waa kuwii dirayska u xidheen, waa wiilashoodii, waa waalidkoodii. War hadday cidu dilayso idinku dila, hadday cidu dhacayso idinku dhaca, hadday cidi xidhayso idinku xidha, laakiin marnaba yaan mid meel kale ka yimid, marnaba yaan mid meel kale ku yimid ka yimid.
Idin dabamari.
Idin dabamare. Kii Juwayriya dilayna meeshuu ku xidhan yahay waa la yaqaanaa baan filayaa. Ugu yaraan si un maaragtay ha laysku qarxiyo.
Way, aad baa mahadsantahay.
Muhiimaddu waa intaa wey.
Aad baa mahadsantahay.
Meeshan bariga Africa la yihahda walaalle, caarad dhuubtaa ka shaqeysa. Allahu naxariistay adeerkay Maxamed Cabdullaahi Ciise Sangu, 70 iyo dhowrtii uu sheegay, maanan dhalan anigu markuu lahaa qori caaradiisa biyo lagu cabaaya.
Way, aad baa mahadsan tahay. Intaasi ayaan jecel lahay daawadayaal inaynu kusoo gabagabayno qodobkeennan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.